Lacagtaasna aada uga helaysay naftaada faa'iido, sidaasna aad ku samaysay dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed. Goobta uu dembigaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Maxamed Jimcaale, xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 456 oo ah la tacaamulka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda, oo lala sii akhriyay qodobka 71aad oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed Jimcaale, eedaas xafiiska xilaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood.
Dood sharciyeed ka qabtaa.
Ah, insha.
Eedda labaad ee Maxamed Jimcaale, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhimasho ama dhaawac ka yimi dembi kale oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad sababtay dhimashada 28 muwaadin Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ka kaxaysay dalkooda una gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqeeya ee lagu magacaabo Magefe, kuna dishay badweynta Hindiya, adiga oo kaashanaya kooxda aad wada shaqaynta leedihiin ee loo yaqaano Magefe, kadib markii aad badweynta kaga tagteen kana daadiseen cunno iyo cabitaanba. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda uu dembigu dhaca waa 8dii bishii 11aad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024-ka. Eedaysane Maxamed Jimcaale Raage, eedda labaad ee xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhimasho ka dhalatay faldembiyeed kale oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ficilkaasna waxaa ka dhashay dhimashada 28 qof oo muwaadiniin Soomaaliya oo aduu aad qayb ka ahayd. Faldembiyeedkaas xafiiska kugu soo eedeeyey amba eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood, insha.
Doodaad ka qabtaa. Eedda saddexaad ee lagugu soo eedeeyey Maxamed Jimcaale Raage waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaala ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka heshay la tacaamulka, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, adiga oo falkan u sameeyey si aad uga qariso faldembiyeed kale oo ah dembiga ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhac waa 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024-ka. Maxamed Jimcaale, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay isla qodobkaas, qodobka 28aad ee sharcigaas, oo ah inaad hodontay, qarisay, dabooshay, bedeshay, xawiishay, tirta ama isticmaashay lacagahaas muxuu ahaa aad ku kasbanaysay faldembiyeedkaas, adigoo raba inaad qariso qodob faldembiyeedyada ku xusan qodobada 456 iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood, insha Allah.
Ifris ninkaa ku xigo dhiib. Maxamuud Cali Maxamed, soo ma? Maxamuud Cali Maxamed, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 456 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda, oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah Ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad samaysay macaamil ganacsi addoomeed muddo dheer socday, adiga oo ka kaxeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda kana ganacsaday madaxooda, islamarkaana aada u gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqaysa ee loo yaqaano Magefe joogana.